Ninka Subeer Awal ee cashuur bixiya ee Barkhad Batuun seedigii cashuur siiya waa garac garac dhalay.
In dowladda sideeda banaanba faraha ka qaado.
Looska saasaynu kaga fadhinaa, waynu ka fadhinaa.
Absolutely, in adeer ayaanay midda aan tolkay ka doonayaa waxay tahay in adeer midda aan
Ma saxsana in adeer mise waan khaldanahay?
Wallaahi waad saxsantay 100%.
tolkay kalayahay waxa weeyaan ciyaarta masaajidka ciyaarta ka daaya, howlihiina ku toosaan u taaglay, xoolihiina raac baan ugu taaglay, dadkan xoolo reero kala ilaalinayaanba warya hawsha u dirta tolkay.
Dee maya, in adeer waxa imika walaahi sidan in adeer sidan xataa innagayba bahdilaadi nagu tiba, waxa layna moodayaaba inaynu ooyayno liidanee.
Absolutely.
Maxaa qaldan?
Maya, inaadeer midna waan kula yaabanahay tolkay. Midaan tolkay kula yaabanahay waxay tahay, tolkayow, waxaan maqlayay maayir qiiro laydhaa idinkoo ku dhegsan. Maayirka uma baahnidin, maayirku isagaa idiin baahan. Albaabkaaga xidho inanka Subeer Awal ee meheradiisa ama gurigiisa ama waxaan kuleeyahay kastamkiisa dhaqaalaha laga doonayo. Waxa weeyaan wuxuu samaynayaa mudka kalinaadeer, wuxuu samaynayaa meheradaadaad xidhanaysaa, dhaqaalaha ayaa kaa raba maayir qiiro. Maayir qiiro uma baahnid in adigu meesha intuu tagto. Waxaad u baahan tahay adiga marka lagu yimaado mudka galinaada, adiga marka lagu yimaado ee cashuurta lagaaga soo baahdo ee keen lagu yidhaa, jawaabtu markaasay kuu taallaa. Marka lagu yidhaahdo muwaadin cashuurta keen, ma bixinayo, markay imanaysaa waa marka cashuurtaada loo baahday lagu yimaado. Adigu cashuur bixin maayo, dhiibi maayo, maxay tahay mudaharaadka dhig iyo dhagaxdana tuuraysaa adigii baaba waa maxay sidani dee jilaacan dee iga daayay dee tolkayo.
Haa wallaahi in adeer waa kugu raacsan.
Haa, maya, dhagax tuurkan in adeer dhegeyso.
In adeer may wax yaraa, in adeer wax yaraan rabaa inaan kuu sheego.
Haa,
In adeer qofkii Hargeysa business ku haysta wuu garanayaa.
maya, intaan dhamaysto.
Maya dee bisha gaarsii dadka, bisha markay 1 tahay ilaa bisha 14-kii ayay ugu soo daataan. Khasab baan looga qaadaa dadka cashuurta in adeer haddaad bixin weysid.
Qasab in adeer dhegeyso, wax qasab in adeer ma yaalla adduunka.
Mayde inamadaadii baa laguu soo adeegsanayaa in dadka loo wax support gareeyo loo sheego ay helaan waay.
Dhegeyso in adeer, wax yar dhegeyso, meel yaroo dhow baan kaa tusaya. Maya, wax meel yaroo dhow baan in adeer kaa tusayaa. Okay, meheradaa la haystaa, meheradihii cashuurta 1da bisha ilaa 10ka bisha inta udhaxaysa la qaadaa. Inama yararo fayl sitaa imanaya, dowladii hoosaanu ka soconaa, cashuurtii bixi baa lagu leeyahay, meheradaada ma bixinayaad leedahay, waayo baakinkii gaadhigaygaan dhiganaya meheradayda horteeda way jajaban tahay, wadadan gurigayga ilaa halkaas soo socday hal saac bay igu qaadatay inaan dukaankayga ama bakhaarkayga ama meheradayda aan imaado, la iima dhisin ilaa maalintan meheradaa furtay ilaa maantana lacag baa layga qaadaa cashuur, sidaa darteed ma bixinayo. Maxaan ku dhahdaa inan kara dowladda hoose ka socdayo. Okay, waad bixinaysaa, waa lagaa xidhaya, caynkana la yeelaya, gacana isagu kuma qaadi kara, xidhayna shaqa kuguma laha, wuu kuu hanjabayaa, askar baa laguu keenayaa buu ku leeyahay. Maalintaas saasuu kaaga tegayaa, maalin labaad uu kuu soo noqday kiyo laba askari wata, muwaadinaad cashuurta haddaanad bixinayn baa laguri meherdaada waa la xidhay, adiguna soo dhaaf waa laguu xidhayaaye. Maalinta ay xadhigaagu uu yimaado kuudhaa soo dhaaf waa la xidhayaaye. Gaangis gaangis dhalay oo super power Subeer Awalo ciidamada madaniga ayaa afarta koone magaalada Hargeysa ka taagan, kuwaasay shaqadu u taallaa. Bartuu joogiyo xafiisku joogaa loogu soo daadanaya, dheg iyo dhabana intoo la qaaday, faylkana laga qaada, dabadana laag laga gelinaya, dooxu orod kaga tallaabaya. Maxaa kaa waxaysan? Sheekadu halkaasay maraysaa inaadeen suug bakhaarkaaga ha lagugu yimaado, sababtaanad u bixinin kow adoo degan u sheeg. Maalinta dambe askari kuu soo kaxaystana askari qaniye qaniya kaa fujisa. Shalay inay rajita dhisigas ku qortay oo waxaan ku leeyahay bashqadiisii qorigiisa xambaarsanay hadduu banaanka ka hanjabiyo laa Muuse madaxtooyada soo dhaaf, naagta cashuurta laga qaaday, ninka cashuurta laga qaadayo 20 jir SSP, waxaan ku dhahay SBS wata oo outsideka magaalada jooga inaad arrintu soo galu leeyahay dhiibi mayso. Sababtaan u dhiibayna anaa kuu sheegay, dharbaaxun labadan dadku goosana mana hadli karo, qori buu afka laga gelinaya midhcas hadduu hadlana shaka ku nacay. Wax ciyaari ma jirta inaadeer, baryo way dhammaatay.
In adeer xaafadaheena waxaa loo soo diraa kuwa ka dhasha ayaa u badan. Maxaa la suubinayaa inamadeeni kuwa naga dhashay maxaa lagu suubinayaa?
Kuwa ka dhashay, kuwa ka dhashay waa loo nasteexaynayaa inaad dhegeyso, waa loo nasteexaynayaa. Joog baa laleeyahay, cashuur lama bixin, reasonkaasaa loo bixin waaya. Hadduu ku qanca welcome, hadduu ku qanci waayo dhab baa la siinaya, faylkaa laga qaadaya, waa la garaacaya, katiinad baa lagu jebinaya, ciidamada la qarabeeyaa lagu daraya, laleeyahay mushaarka halkankaa gale ka qaada, ciidamadaada kuna biir, afkaagana isku xig, idibna yeelo. Sheekadu waa fududahay in adeer, ha isku mashquulinina, wax weyne ma yaalo meesha. Aday bulshadu ku baahan tahay. Madaxweynaha kursiga hadiyadda loo siiyey, maxaan ku dhahdaye, kursiga la duldhigay aduu kuu baahan yahay, maayir yahay, adaa Ilaahay barwaaqo dhulkaagii dhigay, maxaaba baroortii dhagax tuurka keenay? Bixin maayo cashuurta maxaa keenay? Sug, bishii baa dhammaatay maanta, bishu maanta waa 4 mise waa 5, maanta bishii baa dhammaatay, ha lagu yimaado meheradaada ku sug, telefoonkaaga qaado, markuu ku yimaado kamarada ka duub, soo boos garee, loogu tagay xafiisku fadhiyo, leeyahay saad u doontay, Maxaad ugu qabatay tii horeed ka qaaday? Bishii 11aad ee dhammaatay iyo tii 10aad iyo tii sagaalaad cashuurtaad ka qaaday maamadan meherada haysata maxaad ugu qabatay? Gurigeeda ilaa halka 9 jeer ay kuftaa maalintii. Roobku maalintu doo bakhaarkeeda kama soo bixi karto, laag baa horteeda marso, wado soo jabtay oo soo go'day oo dhagaxda iyo qoryaha iyo balaayadu isdhex socdaan iyo jiingadu. Maxaad u qabatay? Muxuu ku hadli karaa? Juuq hadduu yidhaa afka madhacas laga gelinayaa. Ilmaadee reer dhagax tuurka joojiya, banaanbaxa joojiya, isku qanca, naftiina ku kalsoonaada. Ciidankiini baa idin taagan, inamadiini baa idin taagan, askartiini baa diyaar idiin ah. Ka baxa baqashadan iyo hawshan. Jamhuuriyaddu waa ku qurux badnayd, siday ku qurux badnayd waa la garan waayey. Waa su-aal iyo jawaab meesha waxa ka socdaa. Maxaa idinka waxaysan? Istajiya, cid xoog idinla iman karta male.
Mideeyaay inan.
Ballan waxaan idinku qaadayaa maanta inanka ama inantan Subeer Awal ee meherad haysata ee la xidhaa inaan 24 saacdood saldhigga dhexe ku jirin ayaa ballan iyo nidara. Mana dhici karto. Shalay kuwii la xidhxidhan habeenkumay jirin. Baqashadani maxay tahay inaadeer iyo mudaharaadkan iyo bixin mayna nala xisaabtan.
Haa, inaad kaa dhex galan kaa dhex galo. Waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mudaharaadku waxaan isku soo buxu wuxuu tusayaa uun yacni dadku inay soo wada jeedsadaan oo qof sii jeedo keliya tauna jirin ee dadku mar soo wada raacaan. Maha jileec, maha wax kale, laakiin waxa weeyaan waa ogeysiis.
Maya inaadeer, maya inaadeer, jileec maaha. Maya, waa ogeysiis inaadeer, ogeysiiskii laakiin
Horta inaadeer SPA iyo inantaa kale hadlaysayba, horta wixii maxaan ku dhahdaayey dee dastuuriya ee sharciya ee dee xaq u leedahay ee dadna ka hadli karto kuna xisaabtami karto, xaq baad u leedaho. Taasi waa dastuurka Somaliland bay ku jirta. Muwaadiniinta reer Somalilandna dhammaan xaq bay u leeyihiin. Haddaba ma inagaan siyaasadda garanayn mise innagay waxay naga qaldan yihiin? Inaadeer ha layska daayo horto gubashadan faraha badan leh, yuuskan faraha badan leh, mudaharaadaan imika loo joogin, barraqaan imika loo joogin. Waad hadasheen, waxaad tirahdeen cashuur dhiibi mayno. Marka laydiin yimaado ee laydinhaa cashuurta bixiya, sababtaad cashuurta u diideen micnaysaan, dee inaadan markaasuu hadal joogaa. Waa qodobka koowaad. Wixii ay shicibka reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland
absolutely inaadeer, midkaan ka doonaya waaba kaaba ayaanay haddaaba baar markaa kelmadaas weeye.
haa maya, wixii dadka ka maqanaa inaadeer way og yihiin, laakiin dadkeenna waxaad moodaa inta badan inay inaadeer cabanayaan. Waxba inaadeer cabashu waxa ma tarto, ha cabanina. Waxbaa dhacay, wixii dhacay adiguna wax ka daba rid. Simbali waa intaasuun, wax kaleba ma jiraanba.
Dee waaba su-aal iyo jawaabba inaadeer. Shalay waxaan ku uri doorashaynu ku guuleysanay, xumaan maad samayn. Maayir Cabdiraxmaan Sooteelku maayirkii wadanku ahaa, ila xisaab baa lagaa doonayaa. Maansoor hotel buu soo kareeyey, wuu iskugu yeedhay bulshadiisi, wuu qanciyey, cabashadii buu qanciyey, qof waliba kii oo faraxsan oo qadeeyey oo injoogareeyey hoteelkii ka baxay. Maanta waxaad tidhahdaa nala xisaabtan maayir oo waxaanu shalay kuusoo dooranay, waxbaanu tabaynaa, naga sax. Waa lagu diiday, wanaag baa lagugu diiday. Xumaan inaad ku raadisa maaha, banaanbax iyo inaad dhagax ku raadisay taayirada gubta maaha. Afkaaga xidho. Berrika maalin markuu ku yimaado waxaad tidhahdaa maxaa inaga inoo dhexeeyey, maxaad soo doontay? Cashuurtii, cashuurtu ina ayay ahayd dee cashuurtii qaranka bixi, sabab maan ku bixiyaa? Simple star, waa question simple ah.
Ayaanay ma hadli karnaa dee?
Ku soco inaadeen.
Inaan horta waan idin salaamay gabadhaha, aad baan ni wada salaamayaa.
Calaykum salaam.
Ani waxaan i weydiinaya cashuurtan shalay soo bixi weyday maanta soo baxday maxay tahay?
Waan kaa qaadnay.
Moogis 3 sano hadda sii marayaaye, maxaa shalay marka intaan Cira u imaan looga hadli waayey markuu Muuse Biixi fadhiyey?
Walaal waxay tahay walaal waxay tahay qaaliyey, waxay tahay walaal qaaliyey.
Sug sug sug, ha dhamaysatay ciid baaware iyo sug inaadan ha dhamaysatay, dhamayso.
Shalay Mooge hadda maanta muu iman oo dowladda cusub lamuu dhalan. Shalay Mooge 5 sano uu haystay, hadda jaawa uu dhammaanaya, 2 sana u dhiman, 3 sano wuu soo dhammaystay. 3 sano cashuurtan tolkay uu ka hadli weynay, aynu ka qaylin weynay. Maanta dee waxa weeye kursigii baa lala wareego, cashuur baa cashuur bixin mayna miyaad ka wadaan? Mise waxa weeye de wax sheeko kalaa meesha ka socota? Ani ma fahminay wixii shalay looga hadli waaye ee maanta looga hadlayo cashuurtu maxay tahay? Bal naga dabageeya sootii loo heesiyey Mooge Mooge ha noolaada lahayey.
Dhegeyso haddaba, mudkayga saan ku dhegeystanay, dhegeyso inaadeer. Shalay anaa doortay, waa muwaadin Somaliland dara, xaq baan u leeyahay golihiisa deegaanka inuu iska soo sharaxo maayirka magaalada, waxaan ku dhahay gobolka Maroodi Jeex inuu u tartamo. Anaana doortay, codkii ugu badnaana meesha uu ka soo baxay, beesha uu ka soo baxay baan naadir ka soo jeedaa. Ma fahantay? Waan doortay, maayir baan doortay, waana soo dhaweeyey, xaq baanu lahaa. Kii shalay ka degay isaguna way ii sinaayeen. Wixii aan u doortay ilaa aan arka midho dhalintiisa oo aan arko waxqabadkiisana Dee mudaharaadka horta aniga waa iga madnuuc. Markaan wax arkun baan kugula xisaabtami karaa. Anigu sidii shalay Muuse Biixi Cabdi oon xilkii loo dhaarin dhinacaad ugaga darteen, eed ku shubasho uga bilowdeen, eed uga bilowdeen haddii Alla kuu roon yahay xaq may ahayn oo hambalyayn maayo doorashada adeerkaa uga bilaabay. Dee anigu uga bilaabi maayo ee umul baa la toddoba bixiya, waan toddoba bixinaya, sanad baan sugaya, labaa sugaya, saddex baan sugaya. Isbedel marka aan waayana xaqa baan u leeyahay inaan runta sanka kaa geliyo, haddaad qaadan weydana aan kugu musbaaroon kaa dhaadhiciyo. May fahantay? Shalay Mooga anaa doortay, qabyaalo diid baan ku doortay, wax midayn baan ku doortay, dadkoo sinaan ku wada dhaqmi doono oo waxaan ku leeyahay sagaalka degmo ay u siman yihiin baan ku doortay. Maanta marka buurihii masallaha laamayada daamurka madow la saaray ee wadada ka baxda santarka magaalada Hargeysa calaamadii ilaa halka airboodka isku joogto ee buurihii ina Moogiyo Jarata, waxaan ku leeyahay laamayada, waxaan ku leeyahay Hargeysa masalla fiyu la iskaga soo duubaa oo ay ka kala jeexan yihiin. Anigana wadooyinkayga halbowlaha ahaa tii Ingiriisku dhigay, waxaan ku leeyahay intay laaga ka jeexmeen ee waxaan ku leeyahay dib u habeyntii hoteelka ku sameeyey. Xataa wadankeenu waa wadan waa dhul buuraley iyo u badan biyo mareen ay durba googo'een ee gaariga aan kasoo raaco Jigjigeer ama Xero Awr kasoo raaco ama aan kasoo raaco haddii Alla kuu roon yahay shacabka ay igu qaadato 2 saacadood santarkii Hargeysa inaan imaado, inaan idhaahdo cashuurtii dalkan halkay qabatay, maxaase loogu qabanayaa?
Inaadan xaq baad u leedahay, laakiin inaad maanta ka hadashid maaheen, mar hore hadashid bay ahayd. Baahidaada inaad mar hore dhiibatid bay ahayd, qaaliya qurxay. Maaha inaad maanta tiraadid baahi baa jirta. Dhibcado intaa sanaba arkayay, sanad markaa aragtay, sanadkii labaad aragtay, inaad aamustidba may ahayn. Laakiin waxaa qurux badnayd bal horta inaad bal suga madaxweyne cusub ina kursigu hala wareego, bal ha fadhiisto. Saad leedahay waxbaa loo umul bixiyaaba, bal anuu ma bilxine, bal waxa cusub uu la yimaado inaad sugtaan bay ahayd. Bal haddii saddexdii sane hore dee intii badnayd ma tagtay aad sugayseen. Laakiin anuu tolkay hadda waxaan u arkaa dhaleecaan iyo oohin badan iyo bal anigu u arkaa. Laakiin waxaan leeyahay tolkayow, dhinaca dadka dhinac ka raacaa. Haddaad dhulka diidaan cashuurtana, ininka wadada laynagu dhisayay, adaa gurigaaga lagu hor qurxinayay, adaa lagu wanaajinay. Haddaad diididna cashuurta jaabkaagay kugu jiraysaa, cid qasab kaaga qaadaysa male. Kii cashuurta la baxana waa loo hagaajinaya gurigiisa. Marka anigu waxaan odhan lahaa hadda inaad hadashaanba may hayn, 3 sanaad soo aamusnaydeen.
Walaal qaalay Walaal, way bilaabantay, saad idinku u bilowdeen baa loo bilaabayaa, waana lays baalaha layska rifayaa indhaha.
Dee walaal, idinku shala hadda ooyeysaan, ilaah baa nagu dheer, anagu maanaan ooyeyn dee.
Inaadeer maba oyne, miyid miidka gal waad dhamaysatee qaali. Ooyinta adaa ooyiyo dumarkaaguna xoreeya lahaayene, anaguna xoreeya ma odhanayna. Hargeysaanu joognaayo, annagaa jeebkayga ku jirtaa bahasha lacag iyo annagaa diidayno. Markaasaad adna ooyeysaay, maxaa kugu kalifay in dumarkaagii o dhan maanta miidiyaa soo wada joogsadaan, ay ka wada ooyaan? Haddaad mooguu soo dhiibi weydaan, haddaad lacagtii soo bixin weydaan, haddaad cashuurtii soo bixin, maxaa dumarkaaga ka wada ooyey haddaana cashuur ku nool ahayn? Balan ku weydiiye adiga, haddaanad adigu cashuur ku nool ahayn oo aan adiga afka lagaa gelino habeenkii laguu qaybinin, inaad raxan kaa qaylisiinaya waa maxay? Muwaadin baa tahay, qaybtaada bixiyo, dhinaca dadka dhinaca ka raac. Maxaa ku wareeriyey dadkan cashuurta diidayaana? Inaad eryagaa shaqaystay wadda haddii la dhisayana dee 3 sanaan intaasoo malaayiina bixinaya, weliba wadooyinka qaar uu lacag ku dhuftay dhabala oo la siiyey oo hadda la sugayey oo hay'adii xitaa Taiwan, dowladda Taiwan lacagtii ay tiri aan wadooyinka idinku daro, wuxuu ku daray wadooyinka dhulka cidladaa laga jeexay. Marka inaadeer meeshaan sasabaad iyo salaxtoona ma yaalo, wax ooyin la yidhaahdaana ma yaalo. Anu waxaan shaqaystay akoonkayga ku jira, tax baan bixiyaa, waddan shisheeyaan joogaa, taxkayga waxaan ku helaa wax kastoo adeegayga taxka layga qaado waxaan ku helaa adeega aan u baahanahay ay nolosha u baahantahay oo dhan. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku tashaday inuu xoolaha dadkana cuno, dabadeeta afar islaamood iyo afar oday oo maxaan cunnaa maxaan liqnaaya kameradaha noo soo fadhiisiiyo, dena kala kaxayn mayso. Shalay markaanu codka siinaynay oday noomu odhan, intuu noo yimidena ma odhan codkiina siiya ina Mooge, annagaa siinay. Waxaanu u siinay Hargeysa cagaaran oo bilaa qabyaaladaan u siinay. Ma garanaysaa? Haddaanu farfarkii faraanfarka naqaano inaadeer sidii hablihiina intaanu dariiqyada joogsanno ayaanu xildhibaanada laabta ka garaaci lahayn odhan lahayn na xoreeya, annagoo cidla naga xoreeyo inay balaayana haysataa toona jirin. Ma garanaysaa? Ooyintaasaa laydhaa inaadeer annagu reer ooyana ma nihin, reer maskaxdooda iyo muruqooda ku maalmaanay.
Ayd baawara inaadeer, anigu waxaan leeyahay wax kale dee noo jawaab weeye, noo jawaab tolkayow, macnuhu waa tii dareerkii wax kaloo dhaha karan maayo.
Waa reerkii yaraa qalbadaaba cashuurtii ka raacday.
Anigu waxaan leeyahay noo jawaab.
Maynoo jawaab baa lay tolkayow wuxuu qaban waayey, maxaa la yidhaha, Soltelco lagu la arki waayo, hadda Mooga la arkayo. Dee anigu waxaan leeyahay cidda, maxaa la yidhaha, madaxtooyada inoo jawaab ta aanu dul qaadana tolkeen.
Haa, fiila gaajadaad sheegaysaa aadoo weyn inaad qoydaan baad rabtay inaad annaga idiin diidnay. Fiila gaajaa laydin yidhaahdaa fiila gaajo.
Dhib male, dhib male, waa laydin dul qaadanaya. Iska ninkii hadlaba iska hadla.
Waxaan kuu sheegayaa walaal qaali, waa iska kaftanun.
Haa, soo iga raali ahaada ay baawaray.
Ayaan.
Waxa ii soo gashay qof ila hadlo ii soo galay. Haa, maxay inanta hadalkii kusoo gabagabay?